Ayaa si rasmi u soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan, sida aad arkaysaanna, madaxweynaha waxa uu hadda ka soo degay diyaaraddii, iyadoo diyaaradda hoosteeda madaxweynaha lagu soo dhoweynayo. Dabcan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda magaalada Laascaanood soo gaaray. Waxaad arkaysaan madaxweynaha waxa uu dabcan gacan qaadi doonaa, islamarkaana uu salaami doonaa dhammaanba xubnaha halkan ku soo dhoweeyey. Laakiin ka hor madaxweynuhu salaan sharaf ayuu qaadan doonaa. Waxaad daawadayaal daawanaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan qaadan doona salaan sharaf. Madaxweynaha waxaa salaanta u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyegaas Asad Cismaan. Salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa daawanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka reer Laascaanood saacado badan iyo maalmo iyo sannado ay sugayeen kadibba si rasmi ah ayuu markan Laascaanood u soo gaaray. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Dabcan, waxaa madaxweynuhu hadda isaga oo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, islamarkaana salaan sharaf uu ka qaadan doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan sharafka madaxweynaha waxaa guddoomi doona ama u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa toos nagala socotaan.
Garab saandab. Salaan madaxweyne. Ku salaandab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu sita calanka xoogga dalka, calanka Soomaalida, calanka Waqooyi Bari. Dabcan, madaxweynuhu hadda waxa uu si rasmi ah salaan sharaftiisii uga qaatay, iyadoo madaxweynaha uu salaanta u qaaday ama u qaaday, saad arkaysaa, bataliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan soo dhaweynayaa daawadayaasha cusub ee hadda nagu soo biiray. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Qaranka Soomaalida iyo gudaha warbaahinta Soomaalida oo si toos ah saaka ilaa hadda tibin idinkaga waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinay salaanta madaxweynaha. Hadda madaxweynuhu waxa uu si rasmi ah u dhinac qaadi doonaa, islamarkaana uu salaamayaa dhammaanba dadkii garoonka isugu soo yimid. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Waxaa ku xiga wasiiro ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxaad warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ka daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray. Madaxweynaha waxa uu salaamayaa dhammaanba xubnihii soo dhoweyntiisa u yimid. Si toos ah ayaana ula socotaan.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waxay u baxaysaa, maanta, maanta waa maalin weyn reer Laascaanood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sannado sugayeen maanta uu soo gaaray. Madaxweynaha sidaad arkaysaa wuxuu hadda salaamayaa dabcan oo saf ugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari, iyadoo si gaara hadda madaxweynuhu ay ugu taagan yihiin garaadyadii oo runtii wejigooda laga dheehan karo sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta Laascaanood yimaado. Garaadka ayuu madaxweynuhu hadda gacan qaadayaa. Dabcan garaadadii madaxweynaha waa kaa Garaad Jaamac baa salaamay oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si rasmi ay u sugayeen. Waa hagaag daawadayaal, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ayaad nagala daawanaysaan tabinta tooska ah ee ka soconaysa magaalada Laascaanood oo aan saaka idiin soo bilownay. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markan lagu soo dhoweynayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu markan mid mid u gacan qaadayaa dhammaanba mas-uuliyiintii, odayaashii dhaqanka, simadii, garaadadii, dadkii kala duwanaa ee goobta ku soo dhoweeyey.